Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta, kusoo dhawaada channelkiinii Soo Dalxiis. Channelka subscribe-tiga, like-ta iyo share-ka inoo saara, inoo kala kiciya. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa mawduuceenu uu ku saabsan yahay oo mawduuc gooniya. Waxaan maanta ayaabi doontaan waddankan la yidhaahdo Ireland iyo dabeecadihiisa. Ireland oo Yurub ka tirsan waa waddanka keliya ee aad is oranaysid tolima Afrikaad joogtaa. Macnaha qaab dhaqankooda, qaabkay u dhaqmayaan, qaabkay u dhisan yihiin, qaabkay mataqaanaa u shaqaynayaan. Runtii haddaad timaadid waxay noqonaysaa wax la yaab ah, aada la yaab ah. Stranger waa wax aad is oran maysid waddankanu Yurub ka mid yahay, dabeecad ahaan, dad ahaan, dhaqan ahaan. Horta waxaa ugu muhiimsan Yurub marka laga sheekeynayo, waxaa ugu muhiimsan waa shaqada iyo transportationka. Shaqada iyo transportationka labadaba aad buu ugu liitaa. Transportationka waxa u ah 99% waxa la raacaa waa basas. Basas public transportation ayaa 99% la isticmaalaa, halka Yurubta kale 70% la isticmaalo tareeno iyo metro. Isaga waxa la isticmaalaa 99% tareenka ku yiri. Waxa la isticmaalo waa basas. Public transportationkeeda oo dhan waa bas iyo taxi. Waaya, waxaa cajiiba qaybtan ay insurance ay u isticmaalaan. Halka inagu Yurubta kale markaad tagtid, haddaad liisan haysatid, aad saaxiibka gaari ka qaadanaysid. Meeshan qofna gaari kama qaadan kartid. Insurance waxaa la geliyaa dadka, qofkaa la geliyaa. Qofka haddaan insurance ku jirin gaari ma kaxaysan karo. Adiga gaarigaagun baad kaxaysan kartaa bis, gaari qof kale ma wadan kartid. Waa halka haddaad timaadadooda waad ku xanibanta. Haddaad rent a carka tagtid, kuwa gawaarida kireeyana lacag badan baa lagaa qaadaya. Basasku waa rush, waxa weeye dabadays haystaan. Waad fahmaysaa dee, waddan dhanoo bas lagu shaqo tegayo, waxa weeye markay isqabsadaan, waxa weeye meesha aad ku tegi, haddaad gaari wadato aad ku tegi lahayd 10-ka mirir, baski wuxuu kuu geenayaa 30 mirir. Saas dabada isugu hayaan. Waxaa cajiiba shaqooyinka. Shaqooyinku waa laga helaa, shaqooyin fiican bay leeyihiin, laakiin shaqadu immediately marka aad qabsatid ama aad heshid, waqti allaal waqtigii la doono ayaa shaqada lagaa joojin karaa. Waqtigii allaal waqtigaa doonta adiguna aad joojin kartaa oo ka tegi kartaa. Waxaa jira oo Yurub badana ay bixisaa waxa la yidhahdo lacagaha increaseka ah.
Ee kuu kordhaysa sanadkii. Waxaa laga yaabaa saacaddii 2 yuuro haddaad Yurub joogto, haddaad joogto Scandinavian kale, ama 20 karoon ama 10 karoon inay kuu kordho. Iyagu ma laha xuquuqda. Xuquuq badan oo shaqaalaha ah baa ka maqan. Waxaad kaloo isku wareereysaan markaad shaqaale tahay halka uu matalan holidayga bil iyo bil 40 casho ama bil 30 casho lagu siinaya, iyaguma ogola. Sanadkii annual vacationkaaga waxaa lagu siinayaa week week. Week baad baxaysaa, week kalaad baxaysaa, haddana 3 bilood kale week baxaysaa. Halkaa waxaa naga soo gaadhay. Annaga waxaa naqaanay Norway felles ferie wax la yidhaahdo oo la wada baxo bil iyo bil iyo badh, 40 casho, ama aad wax sheegatid oo lagu siiyo, lagu yidhaahdo ani hadda tahay ni howl baan leeyahay, fasax dheer baa lagu siinayaa. Iyagu ma ogola inaad shaqadii ka tagtid, inaad wadatid oo saa ku shaqaysid. Waxaa kaloo cajiiba, guryahoodu waa dabaqyo dhaadheer. Dabaqyadaas hortooda ayaa la fadhiyaa. Gurigaaga markaad geshid, waxaad soo baxaysaa guriga iridkiisa oo dad jiifjiifaan ama ay fadhiyaan ama ay ku sheekaysanayaan ama ay wax ku cabiyeen. Waana dhaqan iska dabiiciya waddanka oo dhana. Hala yaabin, dadka oo dhan waxay hor fadhiyaan guriga hortooda. Waxaa ku sii xag jira nimankan oo cabitaanka, waxyaabahan la cabo ee lagu sakhraamo aad bay ugu horeeyaan. Warshadii dhammeyd baa halka ugu taallaba. Qof kastiba waa Irisha, 99% quraarad buu gacanta ku sitaa, guryahana waa hor fadhiyaan. Waxaa xasuustaa berigaan yarayna Soomaaliya joognay ee guryaha la hor fadhiisan jiray iridkooda, sida oo kale loo fadhiya. Irishku waa hor fadhiistaan guryaha hortooda. Waxaa kaloo cajiiba, dabaqa afraad qof degan ba xagga hoose ay uga yeedhayaan. Haddaad degan tahay, haddaanu dabaqa labaad baan degana, halkaasa waxaad ka maqlaysaa qof loo yeedhayo, qof dhulka jooga u yeedhayo "Helio infi". Qaylada haddaad maqasho oo ay daaqadda kaaga soo gasho, hala yaabin, waa dabeecadooda. Waxyaaba aad la yaabaysaa ka mid ah. Waxaa cajiib oo kale xaquuqaha shaqadan kuu sheegayo. Bal matalan hadda Yurub sida 8 saacadood baa la shaqeeyaa. Iyaga kambaniyada badidooda waxaa la shaqeeyaa 12 saacadood. Haddana saasay taa wax laga in 10 saacadood lagu oo 2 saacadood laga khiyaameeyo, 10 saacadood lagu qoro. Corruptionkaasina uu ku jira. Waddanku waa jasiirad go'an oo badi ku wareegsan tahay. Xagga xuduudka ama dhulka Ingiriisku maad geli kartaa, laakiin waddan kale oo uu dhul la leeyahay ma jiro. Waxaa cajiiba oo kale aad la yaabi doontaa, nimankan waxay leeyihiin luuqad u gaara. Ingilish marka laga yimaado, luuqadda u gaarka ah qoraalkeedunbaad meelaha ku arkaysaa mooyaane aad uma isticmaalaan. English bay isticmaalaan, English iyagunbaa local ahaan bay iskula hadlaan. Qaarkood baad arkaysaa iskula hadlaya, laakiin waa dad minjihii loo rogay. Ingiriisa meesha baaba'saday. Marka haddii aad timaado Ireland, waxyaabaha faraha badan ayaa kaa hor imanaya. Ha u qaadanin inay ka tahay, ma taqaannaa, waa wax dabiiciya, dabeecaddooda saas. Waxaan kaloo aan kaa ilaaway, waa dad wada aggressive ah dagaalka. Haddaad arkaysaa Waxaa ka hor imanaya qof isha lagu dhuftay oo dhiig ka da'ayo aan dana ka lahayn, hala yaabin. Laba ninoo mindiis la dhacay haddaa aragto, ka carar, waa iyaga, hala yaabin. Gacanta isu qaadayaan. Qof la isugu tegay haddaad aragto, waad arki doontaa, hala yaabin. Intaasuba Ireland baa laga helaa. Marka dhaqanadaasay leeyihiin. Haddaad imanaysid, waa inaad aad u taxadirtaa. Tuugadu aad bay ugu badanta. Haddii maba lagala cararayo, safety maaha Ireland, safety maaha. Maanta intaas ayaan soo koobayaa mawduucan, sheekada tan Ireland bay ku saabsanayd. Channelka subscribe-tiga, like-ta, share-ka inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.